Ku dhowaad 200 oo arday oo indhoolayaal ah wax ka barta dugsiga Deef ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed iyo agab ay wax ku bartaan, iyadoo deeqdaasi lacageed ay iska soo ururiyeen qaar kamida jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalka dibadiisa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo hayay waryaheena Cabdirashiid Nuuri.
Iskuulkan Deef ayaa waxaa wax ku dhigta 160 arday oo dhagaha naafo ka ah, iyadoona sida dadka caadiga ah wax u barto. Waxaana maanta hadiido iyo qalab ay wax ku bartaan gaarsiisay Maamo Nasre Cabdi. Ardayda ayaa waxa ay fadhiistaan galaasyada, waxayna qaataan maadooyinka as-aasiga ah sida ardayda kale. Qaar ka mid ah caruurtaasi oo dhagaha naafada ka ah ayaan kula sheekaystay fasalka, iyagoona ku hadlayay sign language ama luuqadda dadka dhagaha, ayaa waxa ay iiga warbixiyeen sida ay ku nool yihiin iyo nolosha dhanka waxbarashada. Xogeeyaha guud ee iskuulka dhagoolayaasha ee Deef ee wax lagu baro caruurtaasi dhagaha naafada ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta lasoo gaarsiiyey hadiyado qaali ah, isagoona bulshada Soomaaliyeed iyo dowladaba ugu baaqay in ay garab istaagaan walaalahooda dhagaha naafada ka ah.
Caruurta hadiyado isugu jira lacag iyo alaabo kale isugu jira, aad ayay ugu mahadsan tahay. Sidoo kaleeto qolada TV-ga arrintaanada maaragtay ugu helan inay dibadda u gudbiyaan, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, hay-adaha dowladda u soo jeedinaynaa inay naga taageeraan xagga waxbarashada, taasoo aada ugu lidano. Iskuulkani waa iskuulkii ugu horreeyey ee abad Soomaaliya oo dhan lagu furo, kaasoo wax lagu baro carruurta dhawaalada.
Maamo Nasre Cabdi oo ah qurba joog Soomaaliyeed kana shaqayso u gargaaridda dadkan baahiyaha gaarka qabo ayaa tilmaamtay ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan caruurtan dhagaha naafada ka ah, lana dhiso mustaqbalkooda si ay wax ula qaybsadaan caruurta kale ee waxbarta.
Hadda wax yar oo waxaan soo gaarsiinay aan macno saas u lahayn, maadaama u nimadu inay maantay iska farxaan, baan wax yaroo lacaga soo gaarsiinay, alaabo yaroo ay maarata ku cayaareen wax la mid ah. Laakiin wax wax u taraaya ma ahan, wax weyn oo hadda magaciisigana ma aha, laakiin wax ka weyn baan rajaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala, bacda waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena inay indhaha si fiican ugu aragto dadkan, soona booqdaan, waxna u qabtaan.
Iskuulkan ayaa la furay sanadkii 2016, waxaana wax ku barta caruurta dhagaha naafada ka ah, iyagoona qaata galaasyada kala duwan ee koowaad ilaa iyo dugsiga sare, si ay nolosha ula qaybsadaan dadka kale ee lixaadkooda u dhammaystiran yahay. Tani waxa ay qayb ka tahay inay jiraan dad qaba baahiyo gaar ah waxna u barto sida dadka caadiga ah. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.